Miiska waxaa yaalla doorasho qof iyo coda oo multi party system ah. Labadeennuba waan ogsoonnahay inaan doorasho ka qabsoomayn gobollada waqooyi. Madaxweynuhu ma wuxuu noqonayaa madaxweynaha koonfurta Soomaaliya? Ila madaxweynuhu wuxuu madaxweyne Soomaaliyeed oo sharciyad ku haystaa ku yahay marka ummadda Soomaaliyeed ee labadii gobol ay isku bireeb ay u codeeyaan. Mise xal kaloo jaaba jaaba ah ayaad haysaayo aad inoo sheegaysaa? Raallina ahaada, Mawlid, waad mahadsan tahay, waana xildhibaan ka tirsan federaalka.
Waa mahadsanta tahay. Dib baan lai sheegay farsamada, marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Wasiir, soo dhawow.
Ha, waa mahadsan tahay Koshi. Marka ugu horeysa, ha, wixii aad sheegtay hore miyaynu isku diidannahay? Waa isku diidannahay, sababtoo ah baarlamaanku wax kastuu samaynayo sharciyad buu ku sameeya, xeroosaadkuu sameeyey. Haddii uu u arko qodobadiisuna waa nool yihiin oo waxa weeye waa sharci nool oo wax laga bedeli karo. Hadduu u arkay nidaamka uu u shaqeeyo inuu wax ka weliba sanad kasta in la hor keeno xildhibaanada oo ay dib u habeeyaan baa isla isaga ku qoran. Sidii koramku ugu furmi jiray, hadduu u arko in si ka wanaagsan uu hayo oo uu bedelay si sharciya, waa sharci. Marka anigu midda labaad ee codaynta adig iyo macallin aa kusoo celceliseen, codaynba cidi ma gaarin, codaynba cidi weli ma gaarin, oo anigu xildhibaanaha saas yidhi hadday yidhaahdeenna weli inay u codeeyeen. Taas horta taas waay. Waxaan ilaaway walaashay Qaali, gabadhii hadlaysay. Walaal, waxba qalbigaa iska xumaynin. Baarlamaanku waa doodaa, waa forum siyaasadeed oo aragti siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay lagu socdo, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in dalku meel fiican u socdo, dowladnimada Soomaaliya xoogeysatay, dimuqraadiyadan aan ku doodaynana horumar waaye. Markaa gabadha walaasheedana waxaan leeyahay si fiican baa wuxu socdaan. Ugu dambayntii
Qodobkaad akhrina haddaad ku jirtid, wasiir.
Ugu dambayntii, maya, horta erey kale aan Kooshin uga jawaabo. Dowladuhu markay burburaan oo systemku ka burburo, dalku ka kala qoqoban yahay, nidaamyo badan oo la maro oo dowlad sidii madaxweynuhu maanta yidhi wixii aynu ahayn wax ka fiican. Mar waxaa la yidhi wax oday keliya wax doortay oo xildhibaan soo saaro oo yidhi kanaa xildhibaana, waa la qaatay. Mar labaad 14,000 baa doorto, 50,000, 50 qofkiiba ah, 14,000 oo Soomaaliyeed. Markii dhaweydna 29,000 ayay ahayd oo 101 qof xildhibaankiiba. Waxaa loo socdaa in 5 milyan oo Soomaaliyeed codayso, iyada oo la ilaalinayo midnimadii dalka. Nidaamkuna waa jiraa oo wax lagu soo dhaqmo adduunku ku dhaqmay, oo adiguba aad ogtahay, aqoonyahan baa tahay. Marka dowladda qorshaheedu wuu cad yahay. Dadka in codka loo celiyay doonaysaa, dadku inay wakiiladooda soo doortaan bay doonaysaa. Nidaamka lagu dooranayana waa mid midnimada ilaalinaya wey. Taas halkaasaan kaga baxaya. Qodobkii haddaan akriyo, inkastoo walaalkay Maxamed uu weli gacanta taagayo, uu kolley uun uu dhihi lahaa, wuxuu leeyahay awoodaha xeer dejinta ee golaha shacabka.
Xildhibaane, waxaan ka hadlayaa waxa weeye qodobka 132 faqriis koowaad noo akhri, dadkan hana wada dhegeystaan, kaa ka hadli maaye. Waa mahadsantahay.
132 farqadiisa koowaad ma dhahayso, waa ku akhriyaya, ma dhahayso baarlamaanku awood uma leh inuu ma dhahayso. Haddaan akhriyaya.
Adoo mahadsan, xildhibaane.
Ha dhibsan waatan. Okay, 132. Okay, farqadiisa koowaad maan ku akriyaa? Farqadee ku akriya, Maxamedow?
Faqradiisa koowaad, xildhibaan, adoo mahadsan.
Marka laga soo tago farqadda labaad, ka hor ama ka dambe inta aanu baarlamaanku mudaxileedkiisa koowaad ee baarlamaanka federaalka, midkoodna labada aqal ma soo jeedin karo wax ka beddelka mabaadi'da aasaasiga ee ku xusan qodobka koowaad ee dastuurkan. Waa xilli laga soo gudbay, waa xilli laga soo gudbay.
Adaa xildhibaane ku weydiiyey, faqrada koowaad ee baarlamaanka dastuurka waxaa ku yaala inay Soomaaliya tahay dowlad federaala oo ku dhisan nidaamka asxaabta badan, waana chapterka koowaad, cutubka koowaad. Qodobka saddexaad aan ka hadlayana waxa weeyaan nidaamkan hadda dastuuriga ah oo nidaamka baarlamaaniga ma bedel ma soo ma soo jeed maya.
War wax ma soo waa soo jeedin, soo jeedin, soo jeedin buu ka hadlaya, kama hadlayo wax ma bedeli karo baarlamaanku. Waa soo jeedin.
Waxaa ka meesha waxaa ku yaal faqradu way caddahay, annagoo aanan fasirayninba. Labada aqal ee golo baarlamaanku mana bedeli karaan mana soo jeedin karaan mabaadi'da asaasiga ee ku xusan cutubka koowaad ee dastuurka. Sidaa darteed marka hadda waxa la wado oo hadda baarlamaanka laga doodayo, wax baarlamaanka idinku aa xaq u leedihiin inaad bedeshaan maba ahaba.
Ma
Marka
Waa kuu sheega, si khalaad u akhriyaysa. Soo jeedin baa laga hadlayaa, xilli lasoo dhaafay weeye, ma hadda.
Abukaata Cabdiwaxid markaan siino. Abukaata Cabdiwaxid, soo dhawow.
Walaalkay Maxamed, Waxaan u malaynayaa daahaan iyo waayaha la kala noolaanaya inaan difference noo dhexeeyaa dhici karta. There is a guiding principle oo shuruucda mararka qaarkood ka xoog badan. Waxaa jira dalkan hadda dunida waxaa jira shuruuc intii la soo saaro adaptabilitygeeda iyo inay la shaqaysa aysan suurtagal ahayn. Stuck marka in lagu noqdo ma ahan. Haddii aan hadda hoos kuu geliyo, waa laga yaabaa Puntland inaad ka soo jeedido aad fikraddan federalismku wax weyn kula tahay. Haddaan ku iraaha anigu dalka waana kula leeyahay, federalismkiina waa shaqayn waaye, Galmudug kama shaqayn, Hirshabelle kama Jubbaland kama shaqayn, Xamar kama shaqayn. Haddaan ku idhaha dalkiina waa wada leena, I'm not bound, kuma khasbani. Waa inaan marka marjaca aan dowladnimada saldhigga oo baarlamaanka ah waa in loo celiyaa doodaas. Marka fiiri, adigu qodob baad ku dhegtay, laakiin principal guidingkii oo dowladnimada saldhigga u ahaa yaad stuck ku tahay.
Abukaata Waaxid Cabdiwaaxid, aad baa u mahadsan tahay. Taas anuu ka hadli maayo. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan qodob dastuurkani waa cad yahay. Anigoo muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhashay, Soomaalina ah, baan ka hadlay. Wixii sharciga uu qabo baan ka hadlay. Adigu hadda waxa ka hadlaysa waa wax arrimo siyaasadeed iyo wuu socon waayey. Hadduu socon waayey, dee waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas iyagu ay go'aan ka gaaraan. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeyaan cutubka koowaad ee dastuurka, sida ku cad 132, labada aqal ee baarlamaanku midna ma bedeli karo. Labada marka mabaadida
Adeer.
War ma kuma qorna.
asaasiga ah waxaa ka mid ah, waa ku dhamaanaya.
Adeer. Adeer.
Mabaadida asaasiga waxaa ka mid ah, kow, nidaamka asxaabta badan, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka. Ummadda hadda maxaa la Soomaaliyeed ee hadda meeshan ku jirta caawa iyo inta imaqli doonta waan u sheegaya, qodobka koowaad ee dastuurka waxaa si cad ugu yaala in dastuurkani Soomaaliya ay tahay federaal ku dhisan nidaamka asxaabta badan. Waxaa la mid a qodobka saddexaad, faqrida saddexaad, oo ah heshiis nidaamkan heshiiska lagu yahay ee ah nidaamkan baarlamaaniga ah oo ku salaysan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Adeer, ha ku dheeraan.
Iyagu waxay ka mid yihiin mabaadi'da dastuurkan.
Waaya, abukaataasi marka Maxamed.
Waa ku baxaya dastuurka.
Adeer, ha ku ha ku ha ku ha ku
Marka haddii la yidhaahdo ma shaqaynayo, waa uu ma taqaannaa, waxaa loo baahan in la bedelo loo baahan yahay. Waa arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed iyagu ay ka doodayaan oo iyaga laga dhegeysanaye, ma aha wax group ama koox iyagu ay bedeli karaan.
Adeer.
Waa ka bax.
Adeer, horta ha ku dheeraanin stipulationka dastuurka. I know it, waxaad ka hadlaysa wax weyna oo lagu ligitigad gareeya maana hadduu xataa saa u qoran yahay.
Nooma qorna, uma qorna.
Dadka fiiri.
Weli qodobka koowaad waxaa lala akriyayaa qodobka labaad iyo qodobka saddexaad waa lala akriyayaa.
Waa sax wey, waa sax, waa sax wey. Waa sax wey, sacaadatu wasiir, waa sax wey, sacaadatu wasiir. Fiiri, dadka horta ma jiro constitutional lawyers, ma jiraan oo as a such jaamacad constitution keliya looga baxaa ma jiro.
Laakiinse xildhibaan Anaa constitutional or the courts anaa ka litigate gareeyey.
Wait, wait a minute. Wait a Please, please.
I dealt with the constitutional cases. Marka
Waaya, abukaate Maxamed si, abukaate Cabdiwaxid si adoo raalliya ku soo abukaate Cabdiwaxid.
Si general ah horta loo qaataa dastuur waxay ka mid tahay applicationada kale oo la qaatay ka mid tahay procedureka iyo immigrationka iyo crimeka iyo civilka ay ka mid tahay subject ku jira wey. Weliba halkan qof baan qaadan karin xataa elective aysan ahayn, elective bay mararka qaarkood noqotaa. Fiiri, dadka dastuurada loo dirana badanaaba they need to have a political inclination waa inay leeyihiin. Isagoo lawyer oo sharcigii haysta oo sharcigii dabaqaya oo qaanuunyaana, haddii ay ka maran tahay political inclinationka climateka dalkiisu marayo, looma dirsado inuu draft ka soo sameeyo constitutionna looma dirsado. Lakin maybe he can litigate qodobkaanu saanu qabaa, qodobkaanu saanu qabaa. Anigu midaan adiga kaa duwayaa waxay tahay dalkaanu article iyo article we are not in front of court litigating ma gelayno saanu qabaa.
Abukaat, dastuurka hala ixtiraamo, sharciga waddanka hala ixtiraamo.
Political waa lagu soo, wait a minute, please, please, please.